Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu soo saaray wareegto madaxweyne oo ku taariikhaysnayd 25-ka bisha lixaad 2019, taasi oo uu Madaxweyne Biixi ku laalay xaaladdii degdega ahayd ee uu hore ugu soo rogay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag. Wareegtadan ayaa u dhignay sidani: Ujeeddo laalis xaaladdii degdega ahayd. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 92aad, markaan arkay in lagu guulaystay dejinta iyo gacan ku qabashada xaaladdii nabadgelyo darro ee ka jirtay degmada Ceel Afweyn, markaan arkay in ciidamadii qaranku gacanta ku soo dhigeen ciddii geysatay iyo dadkii ku lugta lahaa falalkii lagu dilay saraakiishii ciidamada qaranka iyo dilalkii kale ee ka dhacay degmada, markaan la tashaday taliyayaasha ciidamada qaranka iyo hay-adaha ammaanka, waxaan go'aamiyey in aan laalay xaaladdii degdega ahayd ee lagu soo rogay degmooyinka Ceel Afweyn, Ceerigaabo iyo Gar Adag, in dhammaanba dadkii geystay faldembiyeedkaasi foosha xun iyo cid kasta oo gacan ku siisay oo u xidhan arrimahaasi sida ugu dhaqsaha badan loo horgeeyo sharciga. Waxaana wareegtadani ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. 30-kii bishii afraad ayay ku beegnayd markii Madaxweyne Biixi uu xaalad deg deg ah oo gaadhaysa 3 bilood uu ku soo rogay degmooyinka Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Ceerigaabo. Balse waxaa arrintaasi si weyn uga soo horjeestay madax dhaqameedka xisbiyada mucaaridka, golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo qaybaha bulshada. Waxaanay ku macneeyeen in xilligani aan loo baahnayn xaaladda degdega ah, xalna aanay u noqon karin ammaanka deegaanada gobolkaasi. 2-dii bishii Mey ayaa xildhibaanada golayaasha wakiilada iyo guurtida ay isugu yimaadeen kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan xaaladdii degdega ahayd ee uu Madaxweyne Biixi ku soo rogay deegaanadaasi. Markii codka gacantaagga ah la gudagelay ayaa waxaa ka dhashay buuq iyo sawaxan kadib markii ay yaraadeen tirada xildhibaanada ogol in xaalad deg dega lagu soo rogo gobolkaasi Sanaag. Waxaanu guddoomiye Baashe codsaday in la sugo tirada, balse buuq iyo sawaxan kale kadib waxaa si kedis ah u soo xidhay kalfadhigaasi guddoomiyaha golaha wakiilada oo kalfadhigaasi shurguddoominayey. Si kastaba ha ahaatee, wareegtadan ka soo baxday madaxtooyada Somaliland ee xaaladda degdega lagaga qaadayo gobolka Sanaag ayaa u muuqata mid farxad iyo yididiilo gelin doonta shacabka gobolkaasi. Waxaa sidoo kale lagu macnaysan karaa in aanay xukuumaddu gaadhin hadafkeedii ahaa xaaladda degdega ah, kadib mucaaradad badan iyo kalsooni darro ay shacabku ka muujiyeen. Cali Maxamed Xuseen, Cali Wacays, Telefishinka Saab, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.